Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxad leh. Waxaan joognaa furitaanka ama xadhigka jarka Kaalmo Foundation, oo ah urur charity ah oo gobolka Awdal ka howlgala, in badanna dadka waxa weeyaan dhimirka ka buka iyo dadka tabaalaysan garab u ahaa. Aad baan ugu faraxsannahay ka degmo ahaan, anoo matalaya golaha deegaanka degmada Boorama, inaan maanta xadhigga ka jarno. Waa runtii waana rag ku dayasho mudan, ku bilaabmay caruurnimadii inay iskulaas ahaayeen, markii dambena ballaadhiyey. Annaguna qayb baan ka nahay, insha Allahu tacaala. Wixii aan la qaban karno Kaalmo Foundation degmo ahaan garabkoogaan nahay. Ilaahayna waxaan ka waxa weeyaan uga baryayaa inuu ka jasaay siiyo camalkaa wanaagsan ee khayriga ah ay wadaan. Bulshadana inta kale waxaan ugu baaqayaa inay ku daydaan, oo dadku way isbuuxiyaan oo waxa weeyaan way isdhammaystiraan. Ka baahan ka kale ayuu u baahan yahay ee walaalkiiya. Ilaahayna waa noo sheegay, Nebiguna alai slat slam, axaadiis badan oo ku timida isbuuxinta: almuslimu kalmuslimi kalbunyaan. Way isbuuxiyaan oo waa laba dhagax oo isdhisaya ayay yihiin mar walba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Kaalmo Foundation maanta halkan la joogaan saaxiibkay, macalinkaygii Doctor Maxamuud Cabdillaahina. Kulli macallin buu ahaay, waa ninka shaqadaan ka bartay bilowgii aan la soo shaqeeyey, dhanna ka ah chancellorka jaamacadda Elo. Dhammaan way wada joogaan inta kale. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.